Bam ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha ammaanka ee gobolkaasina waxa ay sheegeen inay soo qabteen afar qof oo ku eedeysan inay ka dambeeyeen qaraxaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cismaan Aadan Carays.
Qaraxan ayaa wuxuu ahaa mid aad u xooggan oo laga maqlayey gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku hareeraysanba. Goobta qaraxa la dhigay ayaa waxay tahay saldhigga booliska magaalada Beledweyne qaybtiisa dambe, iyadoo qaraxan aysan jirin waxyeello ka dhalatay, siday xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka booliska ee magaalada Beledweyne oo la hadlay SBC xafiiska ay ku leedahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Bismillaahi, alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahad iskale. Sidaad la socotaan, maanta kooxihii jihadiidka ahaa waxay isku dayeen inay meeshaan ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan. Waad garanaysaan, meeshaan waa isgoyskii Aargada. Waad dareemaysaan, meeshaas cid bini aadana oo ku sugnayd ma jirta. Goob ganacsi oo maqaaxid weeye. Halkaasay ugu tirigaleen inay ummadda ku dhibaateeyaan. Gaarigacan ay waxyaabaha qarxa ku soo rareen ayay goobtaasi dhigeen. Qaraxii hore wuxuu ka dhacay hoteelka iridiisa. Waa goob ganacsi oo ay dadweynuhu leeyihiin oo saldhigga agaarkiisa ah. Alxamdulilah, cidna Ilahay wax kuma yeelin. Kii halka kan ay soo dhigeenna waan ku guulaysanay inaan kala furno, ummaddiina ka badbaadinna. Shaqsigii ugu horreeyey ee gacantiisa ku kala fura ee indhaha saara inay waxaanay qarax yihiin in kalenta aniga ahay. Ilahayna waa iga badbaadiyey, waxba iguma yeelin. Alxamdulilah, dhibaatada ay shirqoolada ay dhigayeen cidna Ilaahay wax kuma gaarsiinin. Ummaddana waxaan u sheegaa dadweynaha, ummadda meeshaani ku ganacsata, ha ka foojignaadaana, ha iska fiiriyaana waxyaabaha hortooda la dhigaya. Qof kastow, goobtaada ganacsiga horteeda ka fiiri waxyaabaha la dhigayo, adigay dan kuu tahay. Haddii gaari la dhigayo, ciddii iskale fiirso, adigay dan kuu tahay. Haddii wax kale la dhigayo, fiirso, adigay dan kuu tahay. Ummadda intaasaan u sheegaynaa. Alxamdulilaahi, Ilaahay cidna wax maanta kuma gaarsiinna meeshani. Adinkana waa dareemaysaan, goobjoogaad ka ahayden sidii ciidamada amniga ay ugu qayb qaateen ama ay ummadda ugu badbaadiyeen. Sidaa iyo si lamida ayaan usii wadi doonaa, sidaa ayaan ummadda ugu badbaadin doonaa, insha Allahu tacaala, inta aan ku sugannahay geyga.
Doodka magaalada ee Argada kasoo horjeedkeeda ah, Hotel Madiino kasoo horjeedkiisa ayay dhigeen qarax yar. Wuu qarxay. Ciidanka oo markaas diyaar bay iska ahay waxay xireen aagaggii. Isla markaasna waxaa la soo qabtay, waxaa la arkay muxuu ahaa qaraxii weynaa halkuu yaallay. Ciidamada u tababaran inay qaraxyada ka hor tagaan oo fashiliyaan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa si degdega ku kala furay oo muxuu ahaa qaraxii kala daadiyey. Taasna waxay noqotay in uu qaraxaasu fashilmo, ciidamaduna ay ku guulaystaan waajibaadka fulintii waajibaadkooda qaran ee ay hegan.
Saraakiisha ciidanka booliiska ayaa waxa ay sheegeen ilaa afar qof inay gacanta ay ku soo dhigeen, kuwa looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen qaraxa, balse dhowaan ay sheegeen maxkamad la soo taagi doono.
Cid loo soo qabtay ilaa tira afar qof aan u soo qabannay arrinkaasi, oo arrintaasi aan tuhun weyn ugu qabno. Ayagiina baarisaan marsiinaynaa, hay'adaha baarista baarisaan marsiinaynaa. Hawshooday hadda ka guda galeen durba. Wixii jawaabal dibaan ka soo saari doonaa. Cid kasta oo lug ku yeelatana ilaa heer maxkamadeedaan la tiigsan doonaa, wixii ay mutaysataana la marsiin doonaa ciqaaba.
Goobtan ayaa waxay tahay goobta maanta uu qaraxa ka dhacay, iyadoo ciidamada booliiska saraakiishana oo ka weydiina ay noo sheegeen inaysan jirin cid ilaa iminka ku geeriyootay, balse ay jireen ilaa afar qof oo loo soo xiray qaraxaasi. Ismaan Aadan Carays, telefishinka idaacadda SBC, Beledweyne.